Aniga hadda maanta farxadaanan la hadli karin. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Agoontiina annagaa lalagu og yahay inta nool nahon talada hayna haddii Alla idmo. Walaalahayow, waa dadaasheen, annagana waa idin daba joognay. Dagaalkan meeshuu ka soo bilaawday ilaa hadda annaga habeen dana kalama yeelan. Maalinkou dagaalkaanu bilaawday ilaa hadda aniga Hiiraan kama bixin. Waxaana laga yaabaa bishii inay shan jeer Hiiraan ka bixi jiroon ku soo noqon jira. Maanta alxamdulilah meeshii ugu fiicnaduu maro ma dhammaan, laakiin meeshii ugu fiicnaduu maro haya. Annaga waxaan rabnaa mahad Ilaaha iskale, Ilaahaan 1000 jeer iyo kumanaa jeer iyo mahad celina dhammaanayn Ilaahaan u mahad celinaynaa. Ilaahaa mahaddaas iskale, awooddaas Ilaahaan uga mahad celinaynaa, guushaas Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Muwaafaqada Ilaahay naga dhigoon muwaafaqo u noqonno inaan waxa xun iska suulinno aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Xoog badan meel laguma gaaro, xoolo badanna meel laguma gaaro. Waxaa meel lagu gaaraa muwaafaqo, in laysku sabro, laysku dulqaato, waxa laysla cuno, xumaantana laga midoobo, wanaaggana loo midoobo. Sidaasaa muwaafaqadu ku imaanaya, muwaafaqadana lagu guulaysana. Annaga haddaan hadda reer hebel nahay, meesha xaduudda Etoobiya nima deggan aa dagaalka meeshaas lagala soo bilaabay, guddoomiyaha gobolka aa hogaaminaya. Haddana waxaan u malaynaya inay joogaan Madax iyo Xawo Gadiid. Waxaan u malaynaya niman Etoobiya ciddoodu degan tahay inay Ceel Hariiri ku dhinteen iyo Ceel Qooxle, inay Ceel Dheere ku dhinteen aan jeclahay iyo Tardo. Ceel Hariirina waa ku dhinteen, meesha la yidhaha Ceel Qooxlena waa ku dhinteen. Nimankaas waxaan ka soo wadnay oo reeruur degan yihiin meesha la yidhaaho Barsiyaable, waa Etoobiya. Meeshaas waa Etoobiya, ilaa Faljannay jiraan. Meeshaas iyo meeshaa inta ka dhexayda Xawaadlo wuxuu mid ku yahay oo ku midoobay in Shabaab lala diriro, shareecada Islaamkuna u oggolaatay. Aniga markii Shabaab dagaalkiisu bilaabaya, Ilaahay aan markaan salaadda dukadaan aan tuugay, Ilaahu adaa igu ogaay. Waxaan ka tuugay, Ilaahu Shabaab haddaan ka gal daran oo ayagu deegaankan iyo dadkan u roo yihiin, Ilaahu ayaga guusha sii. Ilaahayow haddii ayagu ay dhib lagu haayaan oo 15 sano geedba mar aan u fuulayni, oon gaala mug soo wadayni, oon AMISOM kale mug keenayni, oo xabba ka soo aruuri diideen, sanadkan annagaa ku quusanayna, dowladdaynana waa kaashanaynaahe, Ilaahayow sanadkan laga guulsii. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa laga guulsiiyey. Shabaab wuxuu joogaa Cali Axmed iyo Ceel Saleemaan, wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Wabxo iyo meesha la yidhaaho Ceelbusle ayuu joogaa. Wuxuu joogaa Ceelbacad iyo Naawir iyo Xareerigii Cali Axmed iyo meesha la yidhaaho iyo Galcad iyo wuxuu Ceel Maxaad baaraa la dhihi jiray meesha Galcad leleeyahay hadda, iyo Alkowsar uu joogaa. Xaruntiisa ugu weyn Alkowsar waa meeshii dhaawaca iyo wax walba ay geystaan, meeshaas waa oo kuwii meelahan aad ku dhaawacdiin iyo ula ordaan ay ku baktiyaan, meeshaas waa. Walaalahay, marka guusha Ilaahay la gaarsiiyo on Ilaahay uga mahad celinayno ood gacmihiinna ku keenteen, waxaa la rabaa in la xejiyo. Annagana odayaalaan idigu nahay, waa idinla xejinaynaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka, warbixintiisa waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, geelna hadda waa la keenay. Geela maalinkii dagaalkan soo bilowday hadda inaad ka dhexaysa waxaan ku soo qalaynay Matabaani, hadda inta ka dhexaysa iyo Qarna inta ka dhexaysa geelaan ku qalaynay iyo Tardo, haddaana waa qalaynaa.
Intaad joogtiin oo saan iskula jirtiin, geel hilibkiis annagaa loola toogan haddaad weysiin, iyo waxaad cuntiin iyo waxaad ridiin. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, taliyuu wuxuu yidhi in waxay rabaan walax kale oo jeeb. Aniga jeebka gacanta waa soo gelsho, waa kaloo suugaan iyo baabuurtaanaan idiin soo gada, waana idinla jiraayin iyo qoryaha dabajeexyaha oo saaran. Wixii ku helayna laydiga reeba ma. Haddii haddaan walax kala soo arkaana, inaan idiga reebto ma rabo. Dadka hadda daday riya waxay la tahay sida qola xalay saaka iiga sheekaynaysa, sida saaxiibka iiga sheekaynaya, riyaa waxay la tahay dabageedaa suug soo gaday lalahaaya. Waa kan asoo hilqada leh mujadiid cabdibilayaasha calaamadda saaran uma saaro. Yaa marka af Soomaaligaas hadda nimankaanu ma yaqaaniin iyo waxaasa sheegan, laakiin adigu waa taqaaniin mogta. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga in kiini dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leh. Ilaahay aan ka tuuga in Ilaahay naxariis siiyo, kii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Adika waxaan Ilaahay aan ku faraxsanahay inaan maanta intiinnii nooleed oo halgamaysay iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan iskugu nimid oon mabaax iskugu nimid, meelan ogahana aan iskala soo bilowno. Hadda waxay u wareegeenaa la yidhi meeshaan waa ka wareegeenoo meel ayaantii hore gacan adag aad ugu celiseen qolo adinkaa iyo maaragtay dad kaloo iskugu tegey oo la yidhaaho Ceeley ee hadda culayska soo saaro hayanaa la yidhi. Waayo Galgaduuday dhinacaas uga juraana mogta Shabaab meeshuu xabad ka rido inuun ugu tagno. Haddaana inay dalka ka baxaan waa idinla xaqiijinaynaa, nala xaqiijiya adu kula haddii Ilaahay idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.